Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad iyo aad aa idiin salaamaya. Salaan kadib, videogan insha Allahu tacaala wuxuu kusoo aadayaa waqti muhiim u ah labada suuq oo ku saabsan forex iyo cryptocurrency-ga, laakiin si gaara waxaan xoog u saari doonaa cryptocurrency-ga iyo isbeddelka dhici doona maalmaha soo socda. Xaalka suuqa uu ku jiro sidoo kale ma qurux badno. Dhammaan dhallinyaradana waxaa sidoo kale rabaa inaan uga digo in ay jirto labada dhinacba fursado, fursad ah in suuqa uu crash sameeyo iyo sidoo kale in suuqa uu sameeyo big move oo ah dhinaca sare. Labadaba marka adiga ayaad go-aanka iska leh qaabka u go-aansan lahayd. Waxaa loo badinayaa in suuqa uu crash dhacayo, ma ahan waxaa loo badinaya suuqa inuu buy aadayo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inaa u diyaargaroodid inaa wax iibsan kartid, waa inaa u diyaargaroodid inaa isu diyaariso fursadaha soo baxayo waqtiga munaasibka ah, sababtee waqti walbo fursadda ma helaysid. Dhinacaas waxaan ka hadli doonaa coinanka ugu macquulsan inta badan crash inay sameeyaan ama aadka u dhaco. Laba, sidoo kale maxaa sababa inay dhacaan. Saddexna information buuxa idin siin doonaa. Marka isku day inay joogtaan insha Allah tacaala ilaa dhammaadka video oo aan kaga hadli doono analysiskii qaabka ugu macquulsan. So soo dhawaada. Waxaa arkaysaan horta marka hore waa cryptadii. Cryptadii xaalkeeda ma wacno. Wiigan haddaa aragtaan industryga aad buu khasaare xoog badan baa ku jiraa. Hadaari haddaa fiirisiin, Asta haddaa fiirisiin, maxaa la yirahdaa, Polygon, maxaa la dhahaa, Polygon haddaa fiirisiin, Pumpigii, Dogekii, Trump coinkii, Casper, Fed, Algo waad aragtaan, Apt, dhammaantood baa arkaysaan. Sai sidoo kale coinanka aadka dhulka u yaalay ku jirtaa. Tani marka dhinac markii la fiiriyo waa fursad qurux badan oo qofka awoodo inuu coinan yaryar kusii xaabsado, coinan macquula qiimahoodana hooseeyo. Labo, qaybta labaad ayaa waxay ay tahay mid u baahan in aad looga fikiro inta aadan wax sameynin. Lacagta aad sameynaysid ama lacagta aad ku shubanaysid suuqa, khasaar intee lagaga imaan karo, sidee uga badbaadi karaa iyo waxyaalo lamid ah. Okay, so marka aan imaana marka hore qaybta analysiska. Qaybta analysiska haddaan imaan, intaan imaanin ka hor newska hormaraynaa. Newska usbuucan, maalinta berri waxaa la go'aamin doonaa bankiga Japan wuxuu rabaa inuu kordhiyo waxaa la yidhahda interest rate-ka. Interest rate-ka oo bankiga Japan waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu kordhiyo ilaa markii ugu horreysay taariikhda 1995-tii. Warar hordhaca ayaa sheegaya in inta badan 0.75 lagu dari doono. Bankiga hadda lacagta uu qaada ayaa 0.6. Okay, lacag aad u yar, 0.5 wax noocaas uu qaadaa, ma garateen? Laakiin wuxuu kor u qaadi doonaa 0.75. So marka waxaa laleeyahay inta badan taariikh bay noqonaysaa. So dhinacaasi markii la dhahaa marka maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono aan rabaa inaan idin fahansiiyo concept yar oo ah business ahaan. Dadka bankiga Japan wuxuu ahaa waxa la yidhaha interest ratekiisa eber wuu ahaa ilaa lacag ah zero point wax yar, aad u yar. The size dadka waxay kasoo qaadan jireen lacagaha billionaireska Japan bay kasoo qaadan jireen lacagta. Way soo qaadanayaan, waxay gelinayeen suuqa Maraykanka, USA. USA bay ku gadanayeen waxa la yidhahda stock marketka ama ETF-ka ama waxyaalo kale. Sidaas darteed waxay lacag ka samayn jireen faa'iidada halkaas ay ka sameynayaan. Qaarkood lacagta ay kasoo qaataan bangiga Japan waxay dhigi jireen bangiyada Maraykanka si ay faa'iido uga sameeyaan, maadaama interest rate-ka Maraykanka uu very high yahay. Maadaama uu high yahay, lacagta xaggay kasoo qaatoon raqiista kusoo heleen ayay inta gashanayaan, faa'iiday ka sameynayaan, maadaama ayaga aan wax lacag laga rabin. Waa waxa loo yaqaano carry trade. Dhinacaas marka laga gudbo, marka haddii marka kasoo qaad marka Japan ay dhaheen interest rate-ka waa qaaliyeynina, dabcan qofkan lacagta kasoo qaatay ee ku shubtay bangiga Maraykanka waxba kama faa'iidayo. The size waa inuu lacagta ku celiyo bangiga. Marka uu dhaho lacagtiina waa tana, mac salaama. Muxuu sameynaa marka? Wuxuu selling ku sameynayaa lacagihii uu haystay ee halka sheerarkii meelaha u yaalay ayuu selling ku sameynayaa. Okay, ama sheerarkii uu gatay uu ka faa'iida ka sameynaya ayuu dib u gadayaa. Taasi marka waa mid kalo, waa midaas midda ugu xoog badan. Saameynta koob maxay ku dhacaysaa? Doolarka. Haddaa xusataan hadda ka hor, sanad ka hor, markii oy JPY ama lacagta Jabaanka uu kordhinayay interest rate-ka, khasaarihii ugu xoog badnaa industry ka dhacay waa xusataan. Tanna marka waa suurtagal, indhaha markaa la taaga berito. So coinan badan ay jiro oo ishaa ku hayn karto oo fursad kuu samayn karo. Coinanka aadka u badan ee aad raqiis u ah, sida hadda Sai oo kale haddaa fiirsiin, sida oo kale oo maxaa la yirahdaa, Haddaa fiirisiin Algoga oo kale, Algogaas wuu qurux badan yahay. Sidoo kale DOT haddaa fiirisiin, Hedera haddaa fiirisiin, so Render oo kale, Onda, dhammaantood way sameynayaan faa'iido. Okay, so very important inaa aada uga fikirtid meesha aa wax gashanaysid. So waxaa imaanaynaa hadda industryga meesha uu marayo. Hadda waxaad aragtaan suuqii khasaaraha haysto, 2 trillion ayuu hoos, 2 percentage ayuu hoos u dhacay. Waa maanta 24 hourkii ugu dambeeyay waay. Ethereum keligeed lix bay dhacday, 3,000 bay hoos ooga soo dhacday. XRP 3 percentage, lix waxaa dhacday Ethereum, saa idiin sheegay. Waxaa sidoo kale dhacday labo Solana, XRP saddex, sagaal waxaa dhacday Cardano, 37 ay maraysaa. Cardano sagaalay dhacday. Stellar waxay dhacday 11, 10 waxaa dhacday Zcash coinka la dhahay. Litecoin saddexay dhacday, shan waxaa dhacday Sui, sideed waxaa dhacay World Liberty Financial oo coinkii Trump iyo kooxdiisii Aave. Dhammaan waxaa aragtaan oo dhan waa industry kulligeedba dhulka tagtay oo u baahan qofka inuu ka faa'iidaysta, laakiin la rabo haddana sidoo kale inuu ku xisaabtamo khatarta ka imaan karto. Aniga marka lagula talinayo maku dhahay kaali iibso, laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha fikirkeyga ayaan ka hadlaya inay tahay waqti ku habboon in qof uu ka faa'iidaysto jaaniskaasi. Waqti u baahnaan doontaa riskigaada inaad uga taxadirtaan, laakiin saa idiin sheegay indhihiina ku haya. Waxaan maraynaa mid kamid a marka coinanka macquulka ayaan dul maraynaa. Haddaan ku dhufano hadda tusaale ahaan waxyaalaha qariibka idiin sheega, coinankan stableka meesha ku ah, Cardano oo kale hadda 37 centi maraysaa. So inay crash garowdo maxaa ka xiga ayaa fiirinaynaa. Suurtagal ma tahay inay crash ku dhaco, xagga hoose tagto? Ya Cardano waxay tagtay, waxay tagaysaa pricekeedii October 2024 iyo joogtay ku laabanaysaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa fursad aada u ballaaran. Haddii sell limit aad dhigatid oo break out garayso, waxaa suurtagal inay ku tagto 25 centi, 25 centi inay tagto. Suuqan waa sawir markasta macquule oo socdo, laakiin hadda wixii ka dambeeya areada markay ka dhaqaaqdo Cardano, waxaa suurtagalay weliba price aad high inay sameyso. Markaan maxaa aragtaan? Soo markaan one more high haddii aado, lacag fiicana ka dhulka kartaa. Waa Cardano waxaan ka hadlaya. Okay, so Cardano pricekeeda saasuu ii sheegaya hadda. So pricekeeda soo dhowna hadduu ugu bato 22 senti gaari kartaa. So imaa inaad sell buy limit aad dhigatid 22 senti, sidoo kalena aad dhigatid, maxaa la yirahdaa, kana 22 senti inaad aad dhigatid. Taas waa meeshaas. Cardano waa halka coin hadda aan saas u fiirinay, targetkan uu ku noqday ilaa $5 ku dhawaad. So XRP aan fiirinaynaa. XRP waa coinka inta badan ee dad badan aada u jecel yihiin, aad bay dad badan u jecel yihiin. So XRP weli waa la wadaa, saa idiin sheegay, waa la wadaa XRP. So XRP waa la wadaa. Halkan hadda level waay. Okay, very important, meeshaan level waay. All time highgiisa waa kana. Aan fiirina si fiican ugu laabana monthlygiisa gena. All time highgiisa $3 iyo jajabkiisu gaari. So lowgiisana waa kana. Halkaan hadda tegeynaa. All time low maaha, laakiin lowga ugu dhow ugu macquulsan waa labo, waa bilo waay saddex. Sidoo kale waxaa jiro areadan, ayadana waa macquul. Tan waa ta ugu dhow oo hadda u socdo. So afar. So intaas level waa se leveliska khaaska ah. Chartka aan sameynaya insha Allah tacaala, haddaad X-ka imaato tusaalo, insha Allah tacaala chartka X-ka kusoo share garaynaya, ama waxaa imaataa insha Allah tacaala Patreonka, asigana saasoo kale imaan kartaa. Profilekana waxaa ka heleysaa linkigana, waxaa ka heleysaa profileka hoostiisa insha Allah. YouTube-ka video hadda aad daawanayso, haddaa meel kale ka daawanaysid, profileka linkiga ka heleysaa. So magaca waxaa laga inta badan isweydiisid Telegramka ee maxaa la yirahdaa, Discord, maxaan ka wadaa Twitterka insha Allah. Pro Skills ku qori kartaa, automatically wuu kuu soo baxayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin cid walba oo ila socoto insha Allah. Channelkan wuxuu khaas u ahaa bes inaan cryptada iyo informationkeeda kusoo share garayno. Soo isku day inaad follow garaysaan insha Allah tacaala. So dhinaca marka aad fiirsiin marka 159, sidoo kalena 91 centi, labadaba fursad macquul leh, laakiin kan unbaa u badinaya ana hadda inuu jiri doono, kan inuu jiri doono u badinaya, ma garateen? So maxaa yeelay arrintan informationka baa saameyn xoog badan ku sameyn doonta dollarka. Dollarka haddii saameyn ku dhacdana, arrinta dhacaysa waa arrinta ku xigta oo halkaas, ma garateen? So XRP Halkiisa sidaas buu weegyahay, saa idiin sheegay, laba fursadood ilaa 52 senti iyo 90 senti, labadaas waa fursaday jiro, laakiin ma gaari doonaa 90-ka? Waa mid loo baahay in la isweydiiyo. Haddaan 4 hour ka tago, so 4 hour wuxuu leeyahay haddadaan buy laabtuu leeyahay, suuqan ma soo laabanaya. Suurtagal miyaa? Dabcan waa suurtagal. Sababta waa maxay? Maxaa yeelay levelka markaa fiirisid, maxaa aragtaa? Dabcan inuu laabtay 84 uu ka laabtay. So marka waa suurtagal, suurtagal way tahay, laakiin inuu sii jabo uu crash garadana waa suurtagal labadaba. So marka labada fursad choicekaada iskale. Mar walba qof aan risk sameynin faa'iido ma sameeyo. Haddaad analysis ku samaysid, dib ugu laabatidna, trendlinekaas baad raaci kartaa. Hadduu mar walba hit gareeyo uu soo laabtana, waa ka faa'iideysan kartaa. Laakiin positionkan mar walba level waayo. 25-tii November, 25 gana ayuu imaaday booskan. So markay u badan tahay inuu socdo, linekan ma laga soo celinayo? Waa su-aal muhiime, maxaa yeelay areadan midaa ku jirto, line baa ku jiro. Hadda waa 4 hour waxaan ka hadlayna, moogtahay? So areadan line baa ku jiro, so line baa ku jiro areadan. So linekaasi waa suurtagal markuu tago inuu dib uga soo laabto. Okay, so taas waa suurtagal marka uu pullback inuu yahay laga yaaba waxanad. So isku day insha Allah tacaala adinkan sidaas oo kale inaad si fiican u fiirisaan, maxaa yeelay saa idiin sheegay, fursadda qof kasta asiga u taalla inuu ka faa'iidaysto. Waxaan waa risk, laakiin faa'iidadeeday wadataa. So dhinacaasi waxaan u gudbaynaa taas. Hal mar waxaan fiirinaa insha Allah tacaala Hedera. Videogan inta badan information aa ugu talagalay, laakiin uguma talagelin inaan cryptoda ku sharxo waxyaala lacagaha kalo, laakiin waxaan isdhahay aad dulmarta hal mar, saas darteed oo dulmaraya. So lacagihii dhammaantood waxaan umalaysaa inay soo yara nafisayaan, laakiin still weeklyga marka aad fiirisid, waxaad arkaysaa suuqa in lasoo wado. Weeklyga wuxuu leeyahay waa lasoo wadaa uu leeyahay. So sidoo kale level baa meeshaan yaalo. Meeshaan inta badan levelka ugu dambeeya way soo jebisay oo aragtiin Hedera, oo aragtimaha Hedera levelka ugu dambeeya way soo jebisay. So marka ayadana waa wax suurtagaleh. 4 hourkeeda haddaa imaanane, wuxuu leeyahay waa yara laabanaysaa, laakiin saa idiin sheegay, pullback ayaa laga yaabaa haddii ay ku jirto. 24 hour aan fiirinaynaa. 24 kiiso gana, 24 hour kiiso levelka uu sheegayo wuu jabiyo uu dhahaya. So marka pullback yar inuu ku jiraa laga yaabaa. So taasna insha Allah tacaala isha lagu hayo ayadana. So da haddaan lineka saarna xitaa asiga wuu noo sheegaya. Okay, so taasna waa samayn kartaan, waata ugu dhow. So insha Allah chartka saa idiin sheegay, barta Twitterka waan soo dhigi doonaa. Sidoo kalena insha Allah tacala waxaan soo dhigi doonaa barteyda kale ee Patreonka, wax laga faa'iidaysto insha Allah. So taasna halkaasaan joognaa. So qaybaha kalena insha Allah tacaala oo chartka kale oo analysiska dhammaantiis oo buuxo waxaan kaga hadli doonaa insha Allah videoga dambe aan soo diyaarinayo, saacado kadibna hawada aan soo geli doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.